أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meelo bodaafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Videogani waxa weeyaan video ugu khayr badan biidni illaahi tacaala, bixawli illaahi wa quwatih, videoyada aan soo daayo amba kuwa ugu khayrka badan ku jira. Waxa weeyaan videogani madrasad aynu dhisayno halkan oo waxaan odhan karaaba waa ka ugu khayrka badan, waayo anigoo xayeysiis qur'aana soo geliya iyo maaragtay culamada raba inaad ka faa'iidaysataan mooyaane, videoyada kale waa videoyo qisas iyo barnaamijyo kale oo wacyigelin ah, laakiin videogani waa video dhammaantiiba ku saabsan khayr adduun iyo aakhiraba aynu ka wada helayno oo ugu khayr badan khayr walba oo aan soo daayo insha Allah. Haddaba Madrasad Nuur Alqur'aan waa madrasad dhulkeedii layna siiyey macalin ka mida macalimiinta ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa runtii ka mid ah culamada la siiyey iyo dadka lagu sharfay dhulkan. Dhulkan dad khayr qaba oo reer Boorame ah ayaa waxay siiyeen markaasi macalin deegaan ahaan kasoo jeeda Boorame iyo macalimiin kale iyo dad kale ayaa mas-uul looga dhigay. Waxaa la yidhi waqfi ayaanu rabnaa. Dadkii bixiyey waalidiintoodii oo geeriyootay ayay u bixiyeen dhulkan oo ay yidhaahdeen waxaanu rabnaa ina waqfi amba sadaqa jaariyada ay u noqoto waalidkayagii geeriyooday, markaa dhisa oo wixii munaasib ah ee khayrku ku jiro ka dhisa. Marka markii hore waxaa la rabay in laga dhigo masaajid, laakiin masaajido badan ayaa daris la ah, maasha Allah. Marka waxaa la yidhi madrasad qur'aana ayaa laysku raacay in laga dhigo dhulkan. Sababta looga dhigaya madrasada qur'aanka ahna waxa weeyaan baahi jirta awgeed, iyada oo xaafadaasi ay tahay xaafad caruur badan oo maaragtay danyar ahba u badanba danyar ay runtii degan yihiin, mar walbana qur'aanka aan laga dhergahayn oo baahidiisu mar walba ay joogto ay tahay. In markaa dhulkan aynu ka dhisno ayaa la rabaa madrasad qur'aan ah oo lagu barto qur'aanka kariimka ah. Macalinkaasi arintaasi ayuu ii soo jeediyey. Wuxuu igu yidhi Faatima Muna, hawshaas inaad nala geshid oo aad nala iclaamisid oo aad dadka walaalaha ah ee daafaha dunida kale joogta aad noogu gudbisid ayaanu u baahannahay. Waayey baan idhi aniguna runtii waqti dheer ka hor ayaa videoyadan la iisoo diray oo hawshan in aan la galo ayaa la rabay, waanan ka habsaamay. Isaga iyo culimada kale hawsha la haysana waan ka raaligelinayaa. Maanta ayuu Ilaahay ii qadaray oo ii fududeeyey videogan in aan soo geliyo. Baahidii runtii weli sidii bay u jirtaa, lama bilaabin, calashaan anigaaba dhowr wig ka seexday in aan barnaamijkan soo geliyo uunbaan ka wadaaye. Hawshu meesheedii ayay socotaa amba inoo taagan tahay. Dhulkaasi waa dhulka maran ee arkaysaan dhinac walba ka seesaysan, waana meel waraaqaheedii la hayo, culimmadii lagu wareejiyey ay yihiin culimo lagu kalsoon yahay. Bixawlillaahi wa quwatihi waxaan idinka rabnaa oo aan Ilaahay hadduu qadaro runtii fursad inoo wada ah inaynu dhammaanteen ka faa'iidaysano waqfiga iyo sadaqada jaariyadda ah, sababtoo ah sadaqada jaariyadiihii waa sadaqo weligeed ajirkeedu inta la manaafacsanayaba kuu soconaysa, amba waalidkaaga iyo meytadii kaa geeriyootay haddii aad u niyeysid, Allah wada naxariista meytadeena iyo mowta almuslimiina jamiican, Allah wada naxariista ee u wada soconaysa ajarkeedu bixawlillaahi wa quwatih. Marka dhulkaasi waa dhul aynu rabno inaynu madrasad qur'aan aynu ka dhisno. Haddii aad $10-ka, $20-ka, 100-ka, 500, 300, 1000-ka, dhowrka kunba intaad awoodid, qofba inta uu awoodo ee isagu Ilaahay dartii uu u bixinayo uu usoo baxsado oo uu ugu kusoo darsado sadaqadan jaariyadda ah oo uu naftiisa u niyeeyo Ilaahay inuu ubadka ugu toosiyo, Ilaahay inuu zawjka ugu toosiyo amba zawjadda ugu toosiyo, Ilaahay inuu farxad kala kulansiiyo noloshiisa.
Haddii qofkaasi uu damacsan yahay amba uu muraad kale leeyahay, haddii qofkaasi uu yahay qof aakhiro iyo adduunyaba maaragtay Ilaahay raallinimo kaga raadsanaya iyo guul adduunya guul aakhiraba, haddii dadkaa geeriyooday aad sadaqadaasi jaariyadda ah hadiyad ugaga dhigaysid oo aad iyaga u gudbinaysid, Ilaahay subxaana watacaala ajarkaasi inuu ku manaafaco. In dadkii inaga geeriyooday, waalid hadday kaa geeriyoodeen, awlaadaad dhashay hadday kaa geeriyoodeen, awow iyo ayey hadday kaa geeriyoodeen, walaal kula dhashay, adeer, ilmaadeer, habaryar, eedo, qaraaba oo dhan, waxa weeyaan dabcan waa sadaqa jaariya, madrasad weligeed taagnaan kartaa, in badan taagnaan karta, sanado badan taagnaan karta, la manaafacsan karo. Walaalayaal, meelaha lagu hagaajinayo lacagta waa arkaysaan, halkaasi ayay idinku qoran tahay, hadday tahay Dahabshiil account iyo hadday tahay xawaaladaha kale amba Dar es Salaam Bank hadday tahayba, halkaasi ayaa loogu hagaajinayaa. Xawaaladaha kale xataa haddaad tegaysid, nambarkaasi ayaad siinaysaa, waxaanad u sheegaysaa in qofka aad u diraysa uu yahay Madrasad Nuur Alqur'aan. Markaasi Ilaahay subxaana watacaala haynaga aqbalo acmaasha saalixa ah. Ilaahayna subxaana watacaala aaladahan iyo janaladan Ilaahay noo sakhiray kuwii kaga faa'iidaysta khayrka, ku faafiya wanaagga, in isugu yeedha khayrka, Allah subxaanahu watacaala haynaga dhigo. In kuwii ugu khidmeeya diinta Islaamka iyo dacwadda Islaamkana Allah subxaanahu watacaala haynaga dhigo. Run ahaantii fursadani waa fursad qaaliya. Channelkan anigu weli maan dadka oo dhan lacag soo dira oo halkaa u dira iyo maxay hayday waxyaaba noocaasa, sababtoo ah aad iyo aad dadka waxaa uga fiirsada ayaan ahaa. Wadadaan idinka hubo waa macalimiin sharaf leh, bixawli illaahi wa quwatihi khayr badan aan ku tuhmayo. Waa meel aan idinka hubo, waxa weeyaan madrasad qur'aana oo aynu dhisayno innaga haddaynu nahay Fatima Muna Channel. Meel kale warbaahinteeda lama geynin. Waxaan rabaa gruupka Fatima Muna Channel inay madrasada qur'aanka iyo culamada ay la xidhiidhaan oo aynu isugu tagno inaynu dhisno madrasad qur'aana oo maasha Allah ah, oo dadka danyarta ah, caruuraha yararee danyartihii ay ka faa'iidaystaan. Weliba waxaan rabaa inaynu kala shuruutanno macalimiintaasi marka madrasada la dhiso inaan caruurta lagu dilin, inaan u lala dhicin, inaan qur'aanka lagu dagaalin, in ilmaha yaryar la jeclaysiiyo qur'aanka, in hab wanaagsan oo casriya loogu baro, in naxariis badan loo muujiyo caruurta oo lasoo jiito, in abaalgudyo iyo wax wanaagsan maaragta la siiyo ilmaha qur'aanka kasoo baxa, in tartarno fiican oo abaalgudyo wanaagsan ee caruurta la jeclaysiinayo qur'aanka kariimka ah loogu baro amba lagu siiyo ayaynu maxay hayday kala shuruutami doonaa. Weliba waxyaabaha aan jecelay waxa weeyaan caruurta agoonta ah ee aabahood aanu noolayn in lacagta maaragta amba laga dhimo oo discount badan loo sameeyo, amba aan lacagba laga qaadin. Waxyaabaha runtii aan jecelay inaan usoo jeediya ayay ka mid tahay. Marka horta weli dhagaxiiba lama dhigin oo dad sii shuruutami kara ma nihin, ee horta bal meesha inaga soo dhisa oo qof walba wuxuu awoodo, iyayna sadaqaduna kula yaraanin. Shaqa tamra ayuu rasuulku yidhi, yacni xuubka yar ee timirta lafteeda ku jira haba ahaada ee naarta iskaga fogee ayaa maaragtay dadka muslimka lagu amray. Markaa sadaqadu yaryaraysi ma laha. Haddii $10 ay kaa go'do, hadday $5 kaa go'do, haddii 100 kaa go'o, hadday 500 kaa go'do, hadduu 1000 kaa go'o, qof walba jeebadiisu waa gooni. Qof wax haysta, wax badan haysta iyo qof wax yar haystaba, kulli qof walba wuxuun buu haystaa oo maanta haddaanad haysana berray kusoo gelaysaa. Ha lagu dadaalo in aakhiriya adduunyaba aynu u wada shaqaysano. Waa aragteenoo dhar baynu iibsanaa, dahab baynu iibsanaa, gawaadhi amba baabuura ayaynu iibsanaa, guryaynu dhisanaa, jagooyin baynu iibsanaa, caruuraynu maaragtay macalimiin lacag ka bixinaa. Waxaasoo dhan waa kharash aynu adduunyada u gelinayno, laakiin aynu aakhiro u shaqaysano. Mowtadeennii dhimatay ee maxay hayday maanta aynu jeclayn ehelad iyo qaraabo iyo waalidiin iyo awlaad intii inaga horeysay ee daaril khuld iyo nolosha runta ee aakhiro inagaga horeeyey, maanta wayna soo wada eegayaan. Qabrigooda isagoo ku jira qofkaasi camalkiisa wuu ka go'ay adduunyada, waxba ma qabsan karo isagu, salaad ma tukan karo, ma soomi karo, ma cibaadaysan karo, ma ducaysan karo, waxba ma qabsan karo. Innaga ayuu ina soo eegayaa, ehelkiisii, qaraabadiisii, dadkiisii ah. Uu isleeyahy talow maxay kuu soo diri doonaan oo sadaqa ah, talow maxay kuu soo diri doonaan oo duco ah. Labadaasi ayaa la hubaa inay gaadhayaan, sadaqada iyo weliba ducada.
Marka tani waa sadaqo weliba jaariye ah, sadaqo taagan oo soconaysa ajarkeedu, sababtaa waa meel la munaafacsanayo muddo dheer bixawlillaahi wa quwatih. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalno madrasada qur'aanka ah, madrasad Nuur Alqur'aan, nuurka qur'aanka ah. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu inagu anfaco dhammaanteen, Ilaahay inuu inaga dhigo xafadati kitaabillaahi subxaanahu watacaala, inuu Ilaahay awlaadeenna ka dhigo xafadata kitaabillaah, inuu Ilaahay inaga dhigo kuwa Ilaahay uu u isticmaalo ee u khidmeeya diinta Islaamka ayaynu Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteen. Halkaasi ayaa warbixintii ku arkaysaan, screenshot amba sawir ka qaata shaashadda, halkaasi kala soo xidhiidha oo lacagayowga ugu soo dira Madrasad Nuur Alqur'aan. Gruubka Fatima Muna waxaan rabaa meesha in laga wada kaco. Janalka kale Fatima Muna qisasna waan gelin insha Allah. Halkaasi ayaa ku arkaysaan macluumaadkii oo dhan. Intaynu ku kulmi doono khayr kale iyo barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.